Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan maanta waxaan kaga hadli doonaa economics of time, qeyb ka mid ah oo la yidhaahdo opportunity cost of time. Opportunity cost of time waxa weeye qiimaha ama fursadda aad ka tagto marka aad waqtigaaga ku bixiso howl gaara. Tusaale ahaan, haddii aad haysato 2 saaco firaaqa ah, waxaad fursad u haysataa arrimahan midkood inaad ku qabato. Kow, inaad ku qabato shaqo dheeraad ah oo haddii aad qabato ay kaasoo geli karto dakhli ka dheeraada dakhligii kusoo geli jiray. Laba, inaad waxbarato oo ay kaa soo geli doonto haddii aad waxbarato in mustaqbalka heerkaaga aqoomeed iyo heerkaaga dakhliguba ay kor u kacaan. Saddex, inaad jimicsi ama ciyaar jidheed samayso, taasoo faa'iidadeedu ay noqonayso in badqabka jidhkaaga ama caafimaad qabka jidhkaagu uu helo waxa weeyaan wax isaga u fiican oo u roon. Laakiin dhammaantood ma wada qaban kartid. Sidaas darteed, haddii aad mid doorato, waxa aad waayi doontaa kuwii kale iyo faa'iidadii ku jirtay. Tusaale ahaan, haddii aad doorato inaad ciyaarto ama aad jimicsato, waxaad waayi doontaa faa'iidada shaqada oo ahayd in dakhli kaasoo galo, iyo sidoo kale waxaad waayi doontaa faa'iidadii waxbarashada oo noqon lahayd fursadaad aqoontaada kor ugu qaadayso, mustaqbalkaana dakhligaaga kor u qaadi lahayd. Opportunity cost of time waxay leedahay qaacido lagu xisaabiyo, taasi oo ah waqtigii aad haysatay oo lagu dhuftay qiimaha aad ku heli lahayd haddii aad shaqadaasi qaban lahayd. Tusaale ahaan, haddii aad shaqada dheeriga aad qabanayso aad ku heli lahayd $2 saacad kasta oo aad shaqadii qaban weyday, islamarkaana aad u leexato inaad jimicsi iyo ciyaar samayso, labadii saacadood waxaa lagu dhufan doonaa saacadiiba intii lacag lagu qaadanayo ahayd $2. Sidaas darteed, labadaas saacadood waxaad waayi doontaa $4 oo lacaga oo aad lumisay dhaqaale ahaan. Tusaale kale haddii aynu iska dayno, haddii arday haysto waqti 3 saacadood ah oo uu waqti ku bixin lahaa buug uu akhriyo ama aqoon kororsi kale, taasi oo u horseedi lahayd mustaqbalka dakhli ah $15 saacaddiiba inuu ku shaqeeyo, haddii uu waqtigaa ku bixiyo waxaan ahayn akhriska bugaagta ah, waxa uu waayi doonaa saddexdii saacadood oo lagu dhuftay intuu mustaqbalka saacad kasta qaadan lahaa oo ahayd $15. Sidaas daraaddeed, waxa uu waayi doonaa $45 oo mustaqbalka shaqaysan lahaa ama uu heli lahaa. Markaynu isku soo duubno, weedhani waxa ina dareensiinaysaa inaan u baahannahay marka aan waqtigeenna howlgaara ku qabanayno inaan ka fikirno faa'iidada ay noo leedahay qabashada hawshaasi iyo waxyaabaha kale ayna seegi kara, inagoo markasta ku khasban inaynu kala dooranno howlaha oo aynaan wada qaban karin. Sababta keenaysa in opportunity cost ay timaadana ay tahay inaynaan hawshan wada qaban karin. Muhiimadda markaa laga leeyahay waxa weeye inaad dooran karto shaqada ugu fiican ee ugu faa'iidada badan ee adiga markaasi aad u baahi qabto. Bimacnaa, marmarka qaar waxaad ugu baahi badan tahay caafimaad, mararka qaarkood dhaqaale aad ugu baahi badan tahay, mararka qaarna aqoon ayaad u baahan tahay. Marka inaad ismiisaanto mar kasta. Waanayna seegayaan fursadaha dunida yaallaa 99%, sababtoo ah waqtiga aynu haysanaa aad ayaa u yaryahay. Laakiin waxaa loo baahay inaad doorato 1% adiga kugu habboon, islamarkaana mar kasta waa inaad ka fikirto waqti kasta oo aada lumisay inuu kugu joogo dhaqaale lumaya, islamarkaana uu yahay qayb ka mid ah noloshaadii oo dhaqaale ahaan xataa ay tahay muhiim ay tahay inaad uga fikirto, waayo waqti kasta waxaad ku samayn kartaa dhaqaale. Haddii aad cilmigaaga kordhiso, waxay ka dhigantahay macnaheedu in aad dakhligaaga mustaqbalka aad kordhisay oo ay wax badan kusoo biiri doonaan. Haddii aad jimicsato, waxaa laga yaabaa mustaqbalka in dakhli kaa bixi lahaa oo caafimaad darro iyo dhakhaatiir kaaga bixi lahaa aad waxa weeye save garayso. Marka mar kasta waa inaad xisaabisaa faa'iidada waqtiga aad hawsha ku bixinayso. Waqti kastaana waxa uu dhali doonaa ama natiijadiisu waxay noqon doontaa hadba waxa aad adigu ku bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.